Ixyaa ulmawaat, dhulka gafada ah ee aan la bannaanay aan bannaan, qaabkeebaa loo nooleeyaa? Oo in qofka muslimka oo keliya ayay u bannaan tahay inuu dhulka beer ka samaysto ama daar ka samaysto ama ceelu ka qoto, laakiin gaalo uma bannaana inay waddanka muslimiinta beerna ka samaystaan, aqalna kama dhisan karaan, deked kama samaysan karaan, ceelna kama qodan karaan, kuma intifaaci karaan dhulka muslimiinta. Muslimiinta uunbaa leh. Halkaa waxay culummada kolkaa kaga hadlaan ixyaa'ul mawaat, dhulka bannaan een qof lahayn qaabka loo qabsado ee loo qabsado, oo iminka nidaamka dawliga in loo hoggaansamo ah. Ina waa la islayn haddii la yidhaa anaa halkaa beer ka dhigan, anaa halkaa beer ka dhigan hadduu yidhaa, ama waa ina odayaal sidii odayadeennii hore xarigga iyo madanka dadka ay ugu qaybinayeen, war adinkuna halkaa ka baxa, war adna halkaa qaado, war adna halkaa. Ina dadku hadduu kala dambayn waayo ma kala baxayo. Xoolaha intay soofaan wuxuun wada daaqa, oona midna midka kala odhanin intaa maxaad u goosanaysaa, intaa maxaad u cunaysaa, xoolihiis ma yidhaahdaan. Kana wuu dhaqaaqayno intuu heli karayo unbuu cuni kan. Laakiin bini aadmigu noocaa ma aha. Bini aadmigu noocaa caqligan Ilaahay uu ku abuuray baa keenaya inuu qofku imtiyaazaad samaysto, wax yeesho oo wax gooniya yeesho. Haddii kolkaa madax la yeelan waayo ama odayaal kala saare la waayo, la kala bixi maayo.